Hayaa.
Aamus harte. War ka wareegeed. Aamus harte.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. War soo dhowaada saaxiibayaal. Xaaladdu cirkay isku shareertay, baashu waa iskala soo baxday galalkii lagu ogaa, bannaanka iskala timi. Waxaan rabaa maantay fariimo waaweyn baan xambaarsanahay. Ciidankan iyo awooddan waa Xasan Cali Khayre keli ah. Faanool fari kama qodna, weli kow ma joogto. Ciidammadu waa iska soo dabadhacahayaan, shacabku waa soo dhurmahayaa, geelu iyo hantidu waa isdaba joog. Markaan waxay noqotay meeshii bur iyo biyo loogu kala bixi lahaa. Wuxuu yidhi ninkii hadda ka hor baa wuxuu arkay nin baa wuxuu arkay mid aan macno lahayn oo xoolo badan haysta. Xoolihiina dadkii xitaa lalahaa u diiday inay la dhaqdaan oo dhaqaaleeyaan. Markaasuu habba meel neef nag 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 nag, markaasuu naftii baa ka dhacday, naftii baa ka dhacday. Maalinkii dambe, war taladii baadayow, xoolahan aad cayrsanayso nafta kaaga dhacday, dadkii kula lahaa mee? Maxaa dadki meeye dadkii kula lahaa? Markaasuu maya, waa waaya haddee waa khayl buu ahaa. Wuxuu yidhi keliguu cunow, keligaa celceli. Sideedaba haddii qofku wax dad la leeyahay ou isku koobo, sida Xasan oo kaleu meel cidlaa istaagaa. Waxaan rabaa marka maanta fariimo waaweyn baan xambaarsanahay. Xaalad adag baa horta muuqata. Xaaladdu waa guul, guuldarro maaha. Xasan hal jawaabaha maanta laga raba, wax kale oo u bannaan oo u dhaqdhaqaaqaya lama arko. Villa Soomaaliya ha isaga guuro hadduu rabo. Waxaan maqlahayaa ama arkaya iyadoo la leeyahay ergu soo dira. In mise ergo ayuu diray? Maalin walba ma ergow joog baa la noqonayaa? Dadku masiirigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda markay dhabta tagto, Xasan ma ergow joog buu noqonayaa? Maya, ma shaqaynaysa taas. Xasanow, ergadaada dib ula noqo. Anaa hadda farriin ku siinaya. Farriinta haddaad qaadato xaaladdu waa degaysaa, haddii aad diiddona xaaladdu degi mayso. Gargurtow, farriintaan qaado. Villa Soomaaliya casarka galabta isaga guur, maadaama aad 19 habeenshe sharci darraa u deggan tahay. Waxaan kugula talinayaa inaad iskaga guurto Villa Soomaaliya. Waxaan halkan ka muuqdo ciidankan ah oo baabuurtaa wada gaashaaban ee qoryuhu saaran yihiin iyo ciidanka intaas tirsi la'eg ee hubka culus wata waa Xasan Cali Khayre istaafkiisii oo weliba qaar ah weeye. Beelweyntii Murursada lama gaarin. Maxaa ku idhaahaytaa, ciidankii Murursadana lama gaarin. Waxaa dhacday Xasan Cali Khayre jiidaha waa la qaybsaday. Shalay casarkii markii la arkay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaa iyo miranaayo geel iyo odayaal dhaqameed iyo ciidan xeebta Liido intisaa loogu daadiyey Saa u gaaf wareegaya Garguurta waa lagu dhex dhaca. Markuu uu sii kharrimay oo xaaladdu ay halis gashay inuu sariir ku ururo, marxaladda xalay ma uusan seexan xalay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd marxaladda labaad oo khatarta gelisay Xasan Sheekh Maxamuud markii taallada, maxaan ku idhaahta, Sayidka uu degay Xasan Cali Khayre, oo weliba si dhammaystiran loogu soo dhoweeyey oo loo sacabtumay. Xilligaas labadaa khalkhal baa horta dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi, meelihii maadaama meelihii la soo degay, waxaad samaysaan ka gaara, ka gaara ninka liya Rooble, ka gaara Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ka gaara, war ka gaara, war albaabada ka xira, nimanka aysa soo bixin, nimanka ayso. Xaaladdu horta maanta magaalada Muqdisho waa xaalad aad iyo aad u kacsan. Shacabku waxay sugayaan maalin weyn, maalintaasoo ah berrito. Waxay sugayaan inay xaqiijiyaan sharaftooda, ka hadlaan damaca guracan ee Xasan Sheikh iyo kooxdiisa Sakmi, sida sharci darrada ay Villa Soomaaliya u fadhiyaan, sida sharci darrada ay dastuurka u beddelanayaan, sida sharci darrada uu rabo inuu ku sii joogo dalka, sida sharci darrada ay heshiisyada beentaa au shisheeyaha la soo gelay. Dadku diidan berri waa diyaarsan yihiin. Waxaa lagu qiyaasay qiyaas ahaan dadka berri bannaanbaxa soo diyaarinaya 2,500,000 oo qof baa lagu qiyaasay, maadaama Muqdisho lagu la dhaho waxaa joogta 5 milyan, 3 milyan oo ka mid ah berri waa bannaanbax. Inta Xasan diidan yahayna intaas in adduunku arko weeyaan. Shacabkuna waxay rabaan in isbeddel doon la helo. Maadaama aan nahay isbeddel doon, waxa aan doonaynaa marka Xasan Sheekh Maxamuud galabta casarkii villada ha isaga guuro. Waa inuu isaga guuraa Villa Soomaaliya, Hoteel Maa'ido, Hoteel Naasa Hablood, Hotel Jasiira oo waagi hore ee ka soo digay rogtay oo u ahayd xarunta, haddana u ah hadda siyaasiyiinta hadda taagan asaga ka soo horjeeda, hadda xarunta u ah haddagu. Hoteelka airportka ku yaalla, Hotel Airport la yidhahda, asna haddow. Laakiin Villa Soomaaliya waa meeshii looga talinaya dalka. Sharci baa lagu fadhiyaa, sharci darro laguma fadhiyo. Sharci darro laguma fadhiyo, lagumana xukumo, waxna lagaga maamulo. Waxay u taagan tahay in sharci wax looga maamulo. Hadduu rabo erge inuu soo dirsado, wadahadal ogol yahay. Hadduu rabo bannaanbuxu inuu istaago, hadduu rabo mucaaradku inay joojiyaan hadallada, ha isaga guuro Villa Soomaaliya. Haddeer may maqlaysaan? Si deg dega may maqlaysaan? Gaarsiiya farriintan. Si deg deg ah waa inuu uga guuraa. Albaabada waa inuu xidhaa, istaafkiisa waa inuu kaxaystaa, ciidamada waa in la kala diraa. Baarlamaan waa horaa la kala diray, ciidanka waa in la kala diraa. Bas waa in markaas wadahadal iyo doorasho loo diyaar garoobaa. Waa inuu markaas ku dhawaaqaa haddana markuu Villa Soomaaliya isaga guuro, waa inuu ku dhawaaqaa dastuurkii inuu ka noqdo wixii au beddesho beenbeen tahay oo yidhaha sharci darray ah. Qof iyo codka beenbeentaha hadda au goobayaan inuu yidhaha sharci darro weeye. Intaa saddexdaa markuu sameeyo, Villa Soomaaliya uu ka guuro, dastuurkii uu ka noqdo, qof iyo codkii uu ka noqdo, intaa markuu qabto, mudaharaadku waa istaagayaa. Mucaaradku waxay joojinayaan hadalka faraha badan ee mar walba isbeddel doonka. Si fiican baa heesta layskula helayaa. Villa Soomaaliya marka ma aha meel sharci darro looga taliyo oo wax lagu maamulo. Waa meel loogu talagalay in sharciga wax looga maamulo, ee in sharci darro wax looga maamulo uma taagna. Miyaysan nambar ahayn fiican oo aan idin siiyey? Hadduu diido oo uu galabta soo bixi waayo, ergada ha qaabilinina, dib ugu ceshe, ha isa soo saxadhaha. Bannaanbuxuna waa muqaddis dastuuriya. Xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan Tacadiyada kunka jeer loo geystay shacabka Muqdisho, xarigga leh, barakaca leh, burburinta leh, dhibaatada leh, canshuurta xaddhaafkaa leh, cagajuglaynta leh, maalin walba baabuur lagu horgeynayo qof dhahaya war waa anugu waa dulmanahay, dulmiga ha layga daayo. Maalin walba baabuur lagu horgeynayo. Dadku ma aha turaab. Dadku dalkay u dhasheen, xaquuq bay ku leeyihiin. Qofka duudsiya oo dhibaateeya inay ka soo hor jeesadaan xaq bay u leeyihiin, mid sharci iyo mid dastuuriyaba xaq bay u leeyihiin. Dadkan waa isbeddel doon. Dalka markii 4 sana la gaaraba waa in doorasho ay ka dhacdaa la wada oggol yahay. Doorasho qof gacan ku ribis oo uu samaysanaya ma qaadi karo Soomaaliya, ma dhici karto. Garguurte ha is dhegaysto, gadaal ha isugu noqdo, ha is xisaabiyo wixii uu dhihi jiray iyo waxa maanta dadka uu ku samaynayo. Bal farqiga u dhaxeeya intuu soo laalaabo oo kala bixiyo oo akhriyo, rogrogo, markaa ka bacdi inuu isgarwaaqsan karo oo qof jira yahay iyo inuusan isgarwaaqsan karin iyo waxa uu samaynayo inay bal u socon karto, dib ha isku raac. Nimanka mucaaradka waxaan inu kula talinayaa, dad baa idiin soo kacay, xoolaa laydiin keenay, waa laydin soo dhoweeyey. Waxaa laydinka sugaaba adinka waa bannaanbaxaa sidaa u ballanqaadeen inaad qabataan, sidaa dadka u horkici lahaydeen inaad u samaysaan, sidaa dadka uga gadi lahaydeen isbeddel in la helo. Ilaa layskama joogi karo isbeddel la'aan. Dalku iskama jiri karo sharci darro, kuma jiri karo. Xasan Garguurta sharci darro dalkan kama gadi karo, adduunka kama gadi karo, Soomaaliya kama gadi karo, asaguna kuma joogi karo, xitaa asagaan ku joogi karin. War waxa wax lagu maamulaa waa sharci. War waxa wax lagu maamulaa ama lagu fadhiyaa waa sharci. Laakiin qof sharci darro meesha isaga fadhinaya ma leh. Qofka ankee dukaanha adugu aad leedahay markii wax ka dhammaadaan maxaa dadka ka gadi? War Villa Soomaaliya waa dukaan dadka Soomaaliyeed ka dhaxeeya. Runta ha loo sheega cawaankan miskiinka. Dukaan haddii wixii yaallay aad adugu qaadato ama au ka dhammaaday, dadka maxaad ka iibin? Waxbaad ka iibin kartaa? Bariiskii dhammaa, sokortii dhammaatay, burkii dhammaa, baasadii dhammaatay, caanihii dhammaaday, nacnicii dhammaa, bagaashkii yararkaa, barfuunkii, wixii o dhan waa dhammaadeen. Dukaankii cidlaha soo istaagay. Maxaa la gadanayaa marka? Ma isweydiise? Bal waxa lagaa gadanayo lagugu imaanayo waa waxa shayga ahoo yaalla meesha. Sharciga Soomaaliya waa dawladnimada. Waxa dadku isugu imaanayo, waxa dadku ku wada hiloobayo, waxa dadku ku wada socdo, waxa dadku uu higsanayo, heshiiska ku yahay waa dawladnimada. Caalamku waxa ay kugula joogaan waa dawladnimada. Maalintay dhammaato wixii intii loo igmaday, waa in isbeddel la sameeyaa. Haddii taa la waayo, waxa ay la mid tahay dukaan faaruq ah, nin fadhiya oo dhahaya haddana kaalay aan wax idinka gadee, waxa au gadayana aysan jirin. Oo dukaan faaruqa maxaa laga gadayaa? Dukaanku markuu au buuxo waxbaa laga gataa. Sharciga dawladnimadu waa dukaan buuxa. Dukaankaasu markuu dhammaado, qofku wuxuu aadayaa dukaanka kale. Kan waa ka dhammaaday wey, waxba ma yaallaan, waa laga tegayaa. Sharcigii noocaas ah oo lagu heshiiyey haddii uu dhammaaday, Garguurta hadduu diiday in la qabto sharci cusub oo lagu wada joogo, heshiis lagu yahay, in la iska qabto baa waajib cad ah. Waa khaa'in waddan, waa dembiile, waa criminal. Sharci darruu rabaa inuu dalka ku joogo. Sharci darrana cidi kuma joogi karta dalka. Waa burburay wey, waa lagu kala tegey wey. Intii marka dad dalka lagu kala tegi lahaa, Soomaaliya ay u dhammaan lahayd, horay ugu soo dhammaatay. Haddeer gacantaa iska qabanno. Waxaan kula talinayaa nimanka musharaxiinta, midowga musharaxiinta, awooddiina la soo baxa, ciidankiina diyaariya, shacabka u yeera, bannaanbaxa qabta. Waa muqadis. Dagaal hadduu soo qaado, dagaalku soo qaadaa waa sharci darro. Askariga halkaa ku dhinta ama ku dhaawacma, sharci darruu ku dhaawacmay kuna dhintay, sharci kuma dhiman.
Dadka awlaynayana waa dadkii Soomaaliyeed, waana lagula xisaabtami doonaa. Waxa ay qaateenna waa amar sharci darro ah. Amarka sharci darrada askarigii qaatay, sargaalkii qaato arrintaas sameeyana, wallaahi been inaan ii sheegi, dib dambe inaadan u noolaanayn oo aadan u joogayn oo aadan fadhihiina ku xisaabtan. Dalku waa sii jirin, dawladna waa imaan, xisaabtaa lagugu qorin, magacaagaa la shaacin, waa maxkamad baa lagu saarin, sharciga toogashaa lagu gelinaya. Waayo amar waxaad qaadatay sharci darro baa dad ku laysa. Dadkaas hub ma wataan, dhibaato ma wataan, waa bannaanbaxayaan. Waxa ay diidan yihiin sharci darro in lagu fadhiyo oo la diido dalka sharci in loo yeelo. Intaa askarigii diida in dalka sharci loo yeelo dembiilaa ta. Haddeerba qaata amarkaas, ha aadinina shacabka bannaanbaxaya oo mawjadaha sharci darrada ha qaadan. Adna yaa lagugu dilay, adna waxaa ku dil. Xasan hadduu wax garanayo, galabta ha carraabo, huteeladaas Xamar ku yaalla mid ha dego. Ergaan soo dirayaa, iga qabta xagga fulaan, iga celiya, waxa weeye joojiya dheh, yaan bannaanbix dhicin, yaan buuq dhicin. Oo maxaa buuq iyo bannaanbuxu ku baaqdaa? Iishaa wuxuu ku baaqdo. Ka soo bax filada, sharci daraad ku jirtaa, ka soo bax. 4taadi sano waa dhammaata. 15-kii Mey baa u dambeeyey. Maanta bishu waa 3, bishii lixaad, Juun, 16 ku dar, 19 habeen baa sharci darro u fadhidaa. Yaa kuu banneeyey inaad fadhido? Garguurtoow, isaga soo bax filada, hoteelladaa deg, ciidanka ha la kala diro, hadhow ha laysku yimaado, doorasho ha la galo, wadano gola. Barnaamijkan qofku soo gaarow share garee oo meel fog gaarsii. YouTube-ku waa Daarood Media, subscribe-ka saaro. Intaa baadi goobtid u dhacda YouTube-ka subscribe saar, si mar walba xogaha soo gudbinayno muhiimka aad ula socoto. Facebook sidoo kale, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga ha ka daalinina. TikTok sidoo kale, meel kastoo aan baraha bulshada ku leenahay gacanta saara, si mar walba xogaheenno muhiimka ah oo aan u soo gudbinayno ummadda Soomaaliyeed aad ula jaan qaataan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.